Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa part two ama qaybtii labaad crypto serieskii aan soo bilownay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano blockchain. Dad badanaa laga yaabaa inay maqleen blockchain, blockchain, blockchain waa maxay? Marka maanta waxaan rabaa inaan sharxo blockchain si simple ah inaan idinku sharxo. Blockchainka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa digital ledger. Waa ledger, ledgerka oo xisaabaha lagu xisaabiyo kale oo digital ah, kaasoo record gareeya transactionada ka dhex dhaco network oo cryptocurrencies-ka. Marka saa hore usoo sheegnay, cryptocurrencies-ka waa kombiyuutarro waxaa secure gareeya blockchain wax la yidhaahdo oo kombiyuutarro isku xirxiran ah. Kombiyuutaradaas marka waxay haystaan oo isticmaalaan blockchain, softwareka blockchainka isticmaalaan. Blockchain-kana waa wax kale ma ahan, waa yani buugga xisaabta oo kale. For example, lacag hebel statement oo kale, lacagaa waxaa ka dirtay akoonkan Cumar, waxaa u dirtay akoonka Faarax. Hal bitcoin aa dirtay. Marka wuxuu sameeyaa blockchainka, halka bitcoin wuxuu ka jaraa minus akoonka Cumar, wuxuu geliyaa akoonkii Faarax oo kale. Marka waana wax digital oo qof walba publican ah oo qof walba uu arki karo. Marka waa digital ledger aa la yidhahdaa. Wuxuu ka kooban yahay marka labada erey oo ah block iyo chain. Block saan naqaano waa wax block ah oo isku xiran, chainna waa silsilad. Marka waxay ka timaadaa la yidhahdaa ereygaas 10kii daqiiqaba bitcoinka kale, for example markaa ka hadlayno, 10kii daqiiqaba wuxuu leeyahay block buu sameeyaa oo transactionadii dadka diraya oo dhan oo isku group gareeyaa. 10kaas daqiiqa hal meel oo isugu geeyaa. Kadibna marka wuxuu bilaabaa inuu ka shaqeeyo transactionkaas. Marka markuu transactionka dhameeyo, kii kasii horreeyay ku xiraa. For example, akoonkayga zero buu ahay transactionkan kii hore lacagaa la iisoo diray 10 bitcoin kama soo qaadmin la iisoo diray. Marka wuxuu sameeyaa blockii ka horreeyay zero ahay, kan ku xiga waa 10. Marka 10aan haystaa, blockyada soo socdana lacagtaasaan diri karaa. Marka waa chain, waa silsilad. Blockchainka lagu sheega waa intaas, waa block iyo chainka oo kuwii hore ku xiran. Yani inta iska imaado block meeshaan isagama qori kartid hal bit, 1 milyan oo bitcoin inaa haysid. Waa mid walba kii ka horreeya ku xiran yahay. Blockchain marka saasaa la yidhahdaa. Waxyaabaha lagu garto, sifooyinka lagu garto blockchainka waxaa ka mid ah inuu decentralize yahay. Decentralize waxa weeyaan inaysan hal qof maamulin. Waa jiraan blockchainyo oo la yidhaahdo private blockchain wax la yidhaahdo ama hybrid blockchain wax la yidhaahdo, laakiin kan hadda aan ka hadlayno cryptocurrency badanaa isticmaalaan waa midkan decentralized ah oo aan hal qof oo gooniya aysan maamulin. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa immutable. Sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah immutable, inaan la bedeli karin. Transactionkan 10ka daqiiqa markii uu systemka uu xiro, 10kaas daqiiqo wixii ka dambeeya markuu saas u xiro, qof bedeli kara male. Forever lama bedeli karo, weligeed saasay ahaanaysaa. Marka immutable aa la yani wax la bedeli kara maaha oo qof intuu iska yimaado wax iska bedeli karo. Waxaa kaloo sifooyin kale uu leeyahay blockchainka waa transparent inuu yahay, oo wax oo qof walba uu arki karo, adduunka qof walba jooga arki kara wax alla wixii bitcoin qof ugu jira akoonkiisa, intuu ka diray. Waa adoo statementigaaga oo bangiga aa ku leedahay oo kale uu qof kastoo adduunka jooga uu arki karo. Waxaad dirtay, meesha u dirtay, waxaas oo dhan. Marka transparentna wuu leeyahay. Saddexdaa sifo ayaa lagu sheegaa. Marka dadka qaarkood waxay usoo qaataan blockchainka tusaale ahaan inuu yahay wax la yidhaha notebook ama xusuus qoroo kale ama meesha wax lagu qoroo kale oo share ah oo qof oo digital ah oo qof walba uu arki karo. Oo maaragtay qof walba uu wax maaragtay uu copy haysto. Waa buuggaas kaba soo qaadba, xusuus oo wax lagu qoro xisaabaadka oo kale oo qof walba copy haysto, oo lacag haddii lagu soo diray ay ku qoran tahay oo aadan ka bedeli karaynin, oo mar haddii lagu qoro wax aan laga bedeli karaynin. Marka waa waxaa la yidhahdaa waa digital notebook oo share ah oo qof walba uu arki karo ayaa tusaale ahaan lagu soo qaataa. Marka qaabka uu u shaqeeyo blockchainka waxaa waaye, saan soo sheegnay horta blockgaas oo inuu transactionadaas oo dhan uu isku aruuriyo. For example, hadda qofkii bitcoin diray yaqaana, markaa bitcoin dirto hore kama baxdo, wuxuu ku leeyahay confirming. Confirming markuu ku leeyahay macnaheedu waxaa waaye walletkii aa ka direysay network ay u sheegtay. Network marka 10kaas daqiiqo isku aruurinaya transactionkii, kadib hal block uu ka dhigaya. Marka transaction oo dhan uu isku aruurinaya. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay wax la yidhaha hash. Hashka waa cryptography wax ah oo qoraalka maaragtay uu bedelaya oo wax oo qofka caadiga uusan hadhow dib u soo celi karin uu ka dhigaya, yani saan hadhow loo bedelin. Waa wax oo little bit complex ah, laga yaaba inaan gooni mar uga hadalno hashka iyo waxay yihiin iyo cryptographyga. Chainskana waa taan soo sheegno ah inuu maaragtay isku xiro, mid walba midkii kasii horreeyay ku xiran yahay. Marka Waxaa laba nooc oo waxaa jira blockchain hadda cryptocurrency la isticmaalo. Mid waxaa la yidhahdaa proof of work ama POW. Mid kalena waxaa la yidhahdaa proof of stake. Marka proof of work wuxuu sameeyaa Bitcoin oo kale, proof of work bay leedahay. Proof of work waxa weeyaan markii, for example, transactionkaas la xalinayo oo kale oo lasoo geliyo, waxay leeyihiin puzzles. Yani puzzle waxa weeyaan hal xiraalo kale camal oo computer oo cryptography ayaa network soo gelaya. Taasaa marka mid walba computer walba adduunka jooga wuxuu isku dayaa inuu xaliyo. Marka midkii awood badan yeesha oo aad u awood badan oo xalikii hela, hal xiraalihii oo kale for example hela, kaasaa marka uu ku qaadanaya transactionkii, asaa ka shaqeynaya, wuu verify gareynaya wax walba. Markuu verify gareeyo oo uu tick saaro oo lacagta la diray, lacagta loo diray, waxaas oo dhan uu tick saaro, wuxuu helayaa transaction fee wax la yidhaha, because lacagtaas Bitcoinka aad diraysid oo qof kale u diraysid fee yariis oo kaa go'aya jiro. Kow horta kaas wuu helaya. Laba, waxaa kaloo Bitcoin networkana abaalmarin waxay u siinayaan saddex hadda kale, for example 3.12, 3.125 bitcoin ayaa la siinaya abaalmarin maadaama uu ka shaqeeyo. Marka taas waxay keentay in qof walba uu isku dayo inuu computerka uga awood badan yeesho. Waagii ugu horreeyay Bitcoin oo soo baxday 2009-kii oo kale, computerka caadiga ah oo laptopka kale lagu mine gareyn jiray oo lagu sameyn jiray blockchainkiisa. Kadib waa ka awood batay, waxay tagtay computerada gaming lagu cayaaro oo graphic oo awood badan in lagu sameeyo. Taas waa ka gudubtay, waxay gaartay in loo soo gado ASIC miningka kuwa laleeyahay oo yar yara oo USB ga lagu xiro. Hadda waxaasna way ka gudubtay. Hadda shirkado waxaa jira aad u waaweyn oo sameeyey, laga yaabo sometimes 5,000, 10,000 oo ASIC minerskaas ah oo hal awood wada ah in Bitcoinka networkooda lagu soo daro. Marka dowladaha xataa bilaabay inay soo galaan oo Ethiopia ay ka mid tahay. Marka proof of work ama POW ga korontadu aad u isticmaalaa. Marka maadaama uu korontada aad u isticmaalo, hadda badanaa waxaa bilaabay inay maaragtay mine gareeyaan oo blockchainkaas ay ka shaqeeyaan Bitcoinka dowladaha iyo shirkadaha oo korontada oo kale. For example, hadda shirkad koronto oo kale haddii koronto soo saarto, 100%na aan la isticmaalin oo kaba soo qaadba la isticmaalo 60%, inta soo harto kale 40-kaas oo kale inay Bitcoin mining ka samaysato ay ku mine gareyso, maadaama laba gooraba energygan uu socdo. Marka proof of work waxaa la yidhahdaa waa energy intensive. Dad badanaa neceb oo waxay yidhahdaan environment uu ku xun yahay, laakiin wuxuu aad u adkeeyaa securityga oo Bitcoin oo kale iyo cryptocurrencies isticmaala. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha proof of stake. Proof of stake waxa weeyaan in qofku, for example, intuu soo gato cryptocurrency soo gadanaysa, sida hadda Ethereum oo kale iyo Solana oo kale, waa proof of stake. Waa soo gadanaya. Markaa soo gadatid, network aa kusoo darsanaya. Stake waa taqaanaan, stake waa qayb inaa share oo kale ah haysid, soo ma? Saas oo kale waaye, yacni qayb ka mid ah ayaa networkaas aad ka mid noqotay aa haysataa. Isla markaana kombiyuutaradaas wax wada xalinayo o dhan, maaragta networkaas wax wada xalinayo o dhan aa ka mid noqotay. Then waxaa helaysaa adigana markaas hadhow abaalmarin aa helaysaa. Marka proof of stake asaga waxaa la yidhahdaa energy badan ma isticmaalo, laakiin waxaa la yidhahdaa lagu eedeeyaa asagana inuu qofku u baahan yahay inuu lacag geliyo marka koowaad, lacag badan inta keeno oo gato cryptocurrencies uu geliyo. Proof of stake ama PoS ka kaas uu leeyahay, ciladaas uu leeyahay. Marka saan soo sheegay, saddex nuuc aa lagu tilmaamaa blockchain inuu leeyahay: public blockchainka oo midkaan qof walba u furan oo qof walba arki karo oo uusan waxba ka bedeli karin, sida Bitcoinka oo kale iyo Ethereumka oo kale, iyo mid private blockchain ah jira oo maaragtay oo qofku private ah oo shirkadaha qaarkood iyo dowladaha qaarkood ay samaysan karaan, iyo mid hybrid oo u dhexeeya, Ripple oo kale, XRP oo kale. Waxaa la yidhahdaa waa hybrid blockchain oo public iyo private uu leeyahay la yidhahdaa. Marka blockchainka waxyaabaha loo isticmaala ama use casekiisa waxaa lagu soo qaada waxaa ka mid ah un hadda saan sheegnay oo inuu cryptocurrencies loo isticmaalo. Waxyaabaha kale loo isticmaali karo waxaa ka mid ah supply chain management. Waxa loo supply chain management waxaa waaye, waxaa jira adduunka waxaa kusoo batay waxyaaba badan oo fake ah kusoo batay jira. Marka warshadii soo saarto oo kale boorso oo qaali oo kale lasoo saaray, marka wadamo badan, meelo badan, shirkad badan oo fake soo saaraa jira. Marka shirkadaas oo kale waxay gelinaysaa blockchainka gelinaysaa, qofka markuu gadanayo markuu hubinaya inay ayada tahay oo shirkadii rasmigeed ay kasoo baxday. Taas oo kale waa loo isticmaali karaa la yirahdaa. Caafimaadka oo kale waa loo isticmaali karaa, codeynta oo kale ama voting waa loo isticmaali karaa, real estate ama dhulalka oo kale iyo maadaama document uu iyo wareer iyo ay jiraan oo kale, digital inta laga dhigo blockchainka waa la geli karaa, qof walba arki karo. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa la yiraahdaa identity, ID ahaan waa loo isticmaali karaa. Marka marba nooc cusub oo loo isticmaali karo ayaa soo baxo. Sababta lagu rabana waxaa waaye marka koowaad inuu ammaan yahay, efficient inuu yahay oo maaragtay qof dhexe uusan jirin oo idin dhexeeya adiga iyo qofkii kale wixii lahaa, iyo transparent inuu yahay oo qof walba uu arki karo oo aan waxba laga bedeli karin. Marka Bitcoinka markaan nimaadno, blockchainkiisa asaga marka sifooyinkaas aan soo sheegno uu leeyahay. Transaction walba oo groupkaas oo 10kii daqiiqo isku xirmaaya oo kii ka horreeya ku xirmaaya. Waa decentralized waaye oo hal qof oo maamulo male, hal computer oo maamulo male. Haddaa isku dayda inaad computerada ugu waaweyn adduunka soo gadato aad ku xirtid, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo ayagana sidoo kale sameeyeen inay jiraan, ma maamuli kartid oo yani ma la wareegi kartid la yirahdaa, aad u adagtaa la yirahdaa. Waagi hore Bitcoinka bilowga aheed oo kale ahaa. Marka blockchainka waa qaabka aad u arkaysaan oo kale oo blockyaasha isku xirxiran oo mid walba midkii korreeya ku xiran yahay. Hashing wax la yirahdaa jiro oo cryptographiga, waxyaabahaas dhan uu leeyahay. Marka qaabka uu Bitcoinka oo blockchainkiisa u shaqeeya waxaa waaye transactionkii markii kow aad diraysid lacagta oo kale, transactionkii waxaa loo sheegaya network oo dhan aa loo gudbinaya. Kombiyuutarada adduunka yaala oo dhan aa isku dayaya, ku tartamaya inay qaataan asaga iyo kuwii kale. Miners aa la yirahdaa. Marka kombiyuutaradaas mid ka mid ah marka qaadanayo transactionka uu awood iyo ku qaadanayo kaba soo qaadba, kadib asaa marka wuxuu verify gareynaya transactionka inay sax tahay, Bitcoinka ina aad diraysa inaa haysatid ama cryptocurrency aa haysatid. Isku group gareynaya, block uu ka dhigaya, kii hore uu kusii xiraya si kan dambe uu kan kale ugu sii xirmo. Qaabkaasay u shaqeysaa Bitcoinka. Marka waa saan hore idinkuu sheegay oo kale, notebook camal aa uga soo qaadan kartaa oo public oo qof walba uu arki karo oo waxaa ku qori kartid, laakiin hadhow aanan ka delete gareyn karin mar haddaa qortid bas waay. Sababtaas waa marka sababtay aad muhiim u tahay cryptocurrency markaad diraysid. Haddaad dirtid, for example, lacagta waa say kaaga tagta, lama soo celin karo ilaa inaad qofka u diraysa aad taqaanid oo intaa waada aad tiraahdo lacagtaasaan kugu soo qalday ee maaragtay mii soo celin kartaa, uu qofku kuu soo celiyo. Laakiin sidii inaad bangi wacdo ama qolo telecommunication aad wacdo, shirkadda telefoonada, aad tiraa lacagtaasaan diray halii soo celiyo oo kale ma lahan. Marka waa inaad aad uga digtoonaataa marka aad diraysid. Marka dadka qaarkood waxay dhahaan, sababtee Bitcoin ugu baahan tahay blockchain? Blockchainka sababta waxay ugu baahan tahay waxaa la dhihi karaa saddex nooc, saddex sababood. Marka koowaad waxay samaynaysaa, waxay joojinaysaa wax la yidhahdo double spending. Double spending waxaa waaye blockchainka haddii aan qof walba uusan arki lahayn, adoo 10 Bitcoin haysta haddaa qof kale 10 Bitcoin u dirtid, laakiin aan la wada arki karin, hadha waxaa dhihi kartaa anigu weli tobankayga haystaa dhihi kartaa, sooma? Si taasaysan u dhicinaa marka blockchainka oo Bitcoinka oo public ah ay u jirtaa, wuxuu yani joojinayaa double spending, inaadan lacagaadan haysan aadan ama lacagaa hore u dirtay inaadan mar labaad dirin. Midda kaloo uu sameynaya, maadaama qolo gooniya oo maamusho oon la wada aaminsanayn aysan jirin, inuu trust sameeyo oo aaminaad abuuro oo qof walba uu aamino. Maadaama hadda Bitcoin markaa iisoo dirto oo kale, aniga aan aaminsanahay inaysan Bitcoinka qof kale uusan haysanin oo aadan Bitcoin been cidla aadan ka keenin ay tahay, trustigaas maadaama ay jirto uu sameynaya blockchainkan uu public yahay. Waxaa kaloo midda kaloo ah inuu transactionkan uu ka dhigayo permanent, mid aan la bedeli karaynin, oo hadhow qofka intuu iska yimaado uu dhihi karo maya, transaction dib ha loo celiyo, lacagtaasaan qofkaas u dira mar raba inay aado, ha loo celiyo oo dib u noqdo kale inaan la dhihi karin. Marka saddexdaas sifood ayaa waxaa la yidhahdaa Bitcoin way ugu baahan tahay maaragtay blockchainka. Waxaa kaloo blockchainka lagu tilmaamaa, kaba soo qaadba adoo bangiga meesha lacagta lagu kaydiyo, qasnada lacagta lagu kaydiyo kale oo glass ah oo aad ka dhex arkaysid lacagaha ku jiro kale, ayadana waa tusaale ahaan loogu soo qaataa. Oo for example qofkii markii lacag uu deposit uu ku sameeyo kale aad arki kartid in lacag lasoo dhigay iyo intay tahay, markuu qofku kala baxayo aad arki kartid iyo intay tahay, laakiin ma taqaanid qofkaas lacagta la baxay qofka uu yahay, identity, yani Cumaraa la baxay lacagtaas ma dhihi karaysid. Marka taasna tusaale ahaan loogu soo qaataa dadka oo ku cusub markii loo sharxayo. Marka saan idiin sheegnay, blockchainka marka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha miners. Miners waxay ka timid ereygii ahaa oo mining, yani markii dahabka oo kale soo mine gareynayo ama macdanta oo kale la mine gareynayo oo inta loo tago meel buuraha oo kale la jebinayo lasoo mine gareynayo, mininga waa kaas. Marka waxaa la yidhahdaa dadka oo cryptocurrencies-ka usoo gatay systemyada aan idiin soo sheegayay miners la yidhahdaa. Marka waa dadkii recordkaas keep gareynaya, yani qof walba marka adiga aad soo gadatid systemkaas oo aad ku xirtid, copy waxaa haysataa blockchainkii, recordkii qaybaad ka haysataa. Qof walba adduunka kamid oo minersna way wada haystaan. Marka hadda waxaa lagu qiyaasaa millions inay jiraan oo miners ah oo computer ah oo isku wada xiran oo mid walba mid kale la shaqeynayo. Marka mid walbana wuxuu isku dayaa inuu kan kale ka awood badiyo si uu asaga Bitcoinka ugu guuleysto. Waa system aad cajiib u ah Bitcoinka qaabka loo u sameeyeen dadkii sameeyey. Waxay ka dhigeen xataa markii for example uu kombiyuutarro xoog badan markay soo galaan, mar walba networka awoodiisa oo uu maaragtay uu puzzleka uu suuqa soo gelinayo uu leeyahay hala xaliyo, wuu sii adkeynaya. Marka computer walba computer buu ka adeegaya markuu soo galo, network difficult wax la yidhaha jiro, difficultyga levelkiisa way sii kordhaysaa.
Mar alla marka waxaa loogu talagalay in haddii hal qof uu yimaado oo computer weynin badan wata ama kumanaan kun oo computer oo aad u awood badan uu la yimaado, inuusan isla markii wax walba uusan la wada wareegin. Marka difficultyga automatically kor u wada kacaya. Marka waxay noqonaysaa qofkaas iyo dadka kaloo dhan haddana isku awood ay noqonayaan. Haddana waa inuu mid kale keeno, yani computer kaloo awood badan u yimaadaa. Marka waxaa la yirahdaa wuxuu aad u ilaaliyaa blockchainka oo Bitcoinka. Waana saa idiin sheegay, Bitcoinka oo kale blockchainkeeda nooca uu yahay waa proof of work. Waa midkaas more energy intensive ka, energy koronto badan aad ugu baahan. Mid walbana uu isku dayaya inuu xaliyo. Marka waa adiga iyo awooddaada. Qofkii marka waagii hore computerada caadiga lagu mine gareyn jiray, hadda laakiin kuma mine gareyn kartid because millions oo computer ka awood badan yimid. Bitcoin marka markaan ka hadalno, for example Bitcoin oo kale supplygeeda saan idin sheegay waa 21 milyan oo xabo. Inta suuqa ku jirta hadda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 19.8 milyan oo xabo, 19.8 milyan ama 19,800,000 oo Bitcoin ayaa lagu qiyaasaa inay suuqa ku jirto. Marka waxaa la yidhahdaa lacaga aad u fara badan oo dhumaa jira oo laga yaaba ilaa iyo shan maaragtay milyan oo Bitcoin xataa inay dhumeen. Yar waxaa jira 8,000 oo Bitcoin meel kaga xayiran tahay oo iloobay passwordkiisii. Dad badan oo saasaa jira. Marka waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan oo 5 milyan oo kale lagu qiyaasaa inay maaragtay ay lacagaha oo waagii hore Bitcoinka aysan qiimaha lahayn ay dad badan ay iska dhumiyeen oo walletyadooda ay iska iloobeen. Hadda marka Bitcoinka oo kale waxaa lagu qiyaasaa inay tahay labo dhibic maaragtay hal ilaa 2.3 trilyan oo dollar lagu qiyaasaa inay tahay. Oo yani waa dareemaysaa mar alla markii Bitcoinka kor sii aadana, maaragtay waxaa qiimaheeda wuu sii badan doonaa. Marka blockchainka Bitcoinka qaabka loo sameeyey waa si aad brilliant u ah oo cajiib ah. Markii ugu horreysay oo Bitcoinka uu suuqa soo galay, daqiiqad walba 50, shan tobankii daqiiqo walbaba 50 Bitcoin aa suuqa soo gelaya. Kadib waxaa dhaca marka afartii sanaba waxaa dhaca wax la yidhahdo halving. Blockchainka oo Bitcoinka wax alla wixii suuqa soo gelaya oo Bitcoinka cusub oo suuqa soo gelaya half ay noqonaysaa. Marka January 2009-kii kale markii ay ka bilaabatay, tobankii daqiiqaba 50 Bitcoin ay soo gelaysay, dadkii kombiyuutarada waagaas haysta lacaga badan ay iska heleen oo free ah. 2012-ka halvingkii kale u dhacay. Halvingkaas kale markuu dhacay, marka meeshii 50 ay soo geli jirtay tobankii daqiiqo, waxaa bilaabatay 25 inay soo gasho. Haddana 2016-ka halvingkii kala dhacay, waxaa bilaabatay 12.5 inay soo gasho. Haddana waxaa ku xigay May 2020-kii, haddana taasaa half sii noqoto, 6.25 Bitcoin tobankii daqiiqaba inay soo gasho. Hadda labadii bishii 19-kii Abriil 2024-tii, hadda sanadka 2024-ta ku jirnaa maanta, bisha waa November, 19-kii Abriil 2024-tii ayaa halvingkii dhacay. Marka meesha waagi hore ay ahayd 6.25 inay tobankii daqiiqo soo gasho, hadda waxaa soo gala 3.125, yani 3.125, yani saddex Bitcoin iyo 125 aa soo gasha, yani 3.125 Bitcoin aa soo gasha. Midka ku xiga waxaa la qiyaasaya 2028 uu dhacaya halvingkaas. Markaas waxay noqonaya 1.56 inay soo gelayso suuqa. Marka taas waxay keenaysaa inay qiimaha Bitcoinka ee aad sare u kacdo. Waxaa lagu qiyaasaa inay sii socon doonto ilaa 2140-ka inay sii socon doono. Marka hadda maalintii blockchainka Bitcoinka waxa uu suuqa soo geliyaa maalin walba 450 Bitcoin. Marka 94% Bitcoin supplyga hadda suuquu ku jiraa, 19,800,000 oo yani oo xabo Bitcoin. Inta harsan waxaa lagu qiyaasaa 1,115,000 oo Bitcoin inay harsan tahay oo tartiib usoo geli doonto suuqa. Marka markii uu sameeyey ninkii Bitcoinka sameeyey ama groupkii sameeyey, Satoshi Nakamoto kale, blockgii ugu horreeyey ay sameeyeen waxaa la yidhahdaa Genesis block aa loo yaqaanaa. Blockchainkii ugu horreeyey markii blockgii ugu horreeyey markay sameeyeen. Marka blockgaas qofka information uu ku dhex qori karaa. Information uu ku qoro waxaa ka mid ah marka journalka aad ujeedaan oo The Times la yidhaahdo oo ka hadlaya in maaragtay chancellorkii ama ra'iisul wasaarihii Jarmalka inuu rabo inuu sameeyo second bailout ama lacag kale oo daabacaada inuu sameeyo oo ugu talagalay bangiyada Yurub in la siiyo markaas, maadaama crisis uu jiray. Marka saa dareemaysaan, macnaheeda waxay tahay wuxuu ka wadaa waxaan dagaal kula jirnaa lacagahan la iska daabacanayo. Marka intaasay noogu eg tahay cashirkii labaad. Waa mahadsantihiin. Wax alla wixii su'aale aad qabtaan mar walba commentiga noogu dhaafi kartiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.